Jacaylku muuna baarashlaha gelay, uu ka dukaanka iibiyo gelay, uu ka barafka iibiyo kuu gelay, uu ka maxay tahay magaasaanada wareegi uu kuu gelay, uu ka jaadka iibiyo kuu gelay. Xataa jacaylka xildhibaanada madaxweynaha dooranay. Markaasay lacagtu kugu bilaabanta, markaasunba inaad lacag heshid kugu bilaabantay. Waxaan jeclahay xildhibaan nin dhan oo waxaan ku hawlaba ku jirin, hadduu doono laba xaas, labo saddex xaas hadduu doono, caruuro toban toban leh ba inta meel kasoo fadhisay xaaladiisa. Wallaahi maalinkuu hadlaayay, uu khudbadaynayay, khudbadiisii baaba yaaba soo jiidato. Waa nin karti leh, waa dee intaas leh. Dee qof kastaba karti u leh walaa adiga laftirkaa kartiyaa leedahay. Adigu halkaa soo fadhisato waxaad tiri isagaa jecelaha, karti weyn ma adna leedahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtan jeclan, waa mar kaliya video kale. Channelka dadka cusubta subscribe saar, hadada sideetan aad aad umasan soo dhawo. Channelka subscribe saar, channelka subscribe saar, videoga like, share, comment intaas aad iyo aad baa umasantahay. Maanta video aan ka hadlayo waxaa waaye gabar aan ka yaabay indha adayg intuu dhaafa indha adayg. Waxaas leedahay indha kalluun way soo laqday gabadha. Jacaylaay haya, waxaan jeclahay xildhibaan Barkhad Batuun kula ya anaga aragnay ya maalin dhow waxaan arkay gabadh leh Farmaajaan jecela oon jacayl dhabow qaad. Waa nin odaya oo caruur leh oo xeelhay oo madaxweyne ay gabadhinta meel soo fasaxtay Farmaajaan jecela. Warkeyga saasaa lagu dhaafay, ma meelo jacaylkii la martay ilaa hadda maaligaa igu dambeysay. Gabadhan waxaan ka yaabay waaba gabadh weyn, 35 way jirtaa, ma fahante? Aan ka yaabay ninta meel soo furtay waxay tiri waxaan jeclahay xildhibaan Barkhad Batuun baan jeclahay, Jaamac Batuun, Jaamac Batuun ah aan jecelahay. Bit waxaa isweydiin mudan, jacaylku xildhibaanada iyo madaxweyneyaasha unba dadka wax jeclaanaya, kuwaas unba u tilmaamaa amba dadka meelaha weli ma erag gabar leh mid meel iska fadhiyo waxba ahaynoo la gabadh waan jeclaaday weligay ma arkin oo meel soo fadhiisan TV. Laakiin waxaa arkan gabadh leh xildhibaan baa iska jeclaaday. Iyo war jacayl sawinkii wax soo baxaa malaynaya la oran jiray maxay tiri naaguhu raggaa dhammaan doona naaga geedaha laga kordooya anuu malaynaya. Naag intay meel soo fadhiisatee waxaan jeclahay xildhibaan nin dhan oo waxaan ku hawlaba ku jirin, hadduu doono laba xaas, labo saddex xaas hadduu doono, caruuro toban toban leh ba inta meel kasoo fadhisay xaaladiisa. Wallaahi maalinkuu hadlaayay, uu khudbadaynayay, khudbadiisii baaba yaaba soo jiidato. Waa nin karti leh, waa dee intaas leh. Dee qof kastaba karti u leh walaa adiga laftirkaa kartiyaa leedahay. Adigu halkaa soo fadhisato waxaad tiri isagaa jecelaha, karti weyn ma adna leedahay. Bal videoga saraash ka bixin, anigu waa yaaba wallahi. Videoga markaa arkay gabadha, markaa arkay aad baa u yaababa, aad iyo aad madaxaa qabsaday. Waxaas dhahay waa
Okay, Aaminay, ma isku dayday muddada aad jecleyd xildhibaan Barkhad Batuun inaad xidhiidho kala duwan la samaysid oo aad la hadashid?
Haa walaal, Facebooka maxay heetoy wax jawaaba igamuu soo siinin. Maxay heetoy nin wariyaasha ka howlgala in Hargeysa ayaa WhatsAppkiisa iisoo sheegay. Maxay heetoy wax alla wuxuu WhatsAppkaana aan jawaab oon maanta ka hayaa ma jiro. Dee markaa waa sidaa.
Aad baad mahadsanta, Aamina. Maxaa
Waxaanay gabadhan wado been cad baan u arkaa. Wariyaal baa isoo sheegay warkiisa soo sheegay, waryaal warkiisa siiyey waa fudo. Beentaa waaye walaale, beentaa waaye. Caan raadisaa tahay. Xildhibaanka lagu haa qabsan, ka fooq. Ninku naaguu qabaa kolley, welibana xabadii lababa wax ka badan buu qabaa la sheegaya. Ka fooq, xaaskiisa reerkiisa dushusha ku furin, reera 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 dhisana dushaa kaga dhicin, ka deg baan ku leenaa anagu.
Kan fariinoo marinaysaa hadduu xildhibaan Barkhad Batuun ku daawanayo?
Walaal, waxaan walahi halkan u marinayaa, maxay heetoy dee horta jacaylku waa wax jira, waa ka adduunkuna kusoo dhaqan yahay kuna dhisan yahay. Maxay haytoy dee waad ogtahay oo dad badan baa jacayl u dhintay dee Boodhar iyo malaa dee taariikhda way ku qoran yihiin dee Leyla iyo Qays iyo maxay haytoy. Markaa waxaan lahaa dee.
Boodhari Leeliya Qays ma gaadhaan walaalayaal oo aayar. Boodhari Leeliya Qays dadkana tiraysaan idinka gaara. Dadkaasi daacadnimada hayeen baa saas u jeexjeexday. Dadka hadday lacagta jeclaanahay, hadday daacad niga tahay jacaylkiinu, Boodhariyo Qays iyo Leeliya haddaad daba socotaan ay taasi daacad niga tahay, ha la soo helo gabadha ninaan waxba haysan jeclaanaysa. Bal hala soo helo. Naag walba waxay jeclaanaysaa nin maal leh, nin xil hayo baskale waa iska jeclaanaya. Boodhari jacaylku waa jacayl jira. Markuu jacaylku xildhibaanada gala u jira, markuu jacaylku dadka faqrigaa galana ma jiro. Waxaas yaali mayno.
Yeeli mayno andaana inagu hablo. Walaalay, joog joog, wax jacayl laydhaa kuma haye. Anigu igama muuqdo wax jacayl ku haye, waxa iga kaa muuqato xil raadis baa iga kaa muuqato. Halka xilku jiray intaad ka dhawaataad rabtaa inaad beri isku soo sharax. Anu meeshaada wax kalaba ka arki, jacayl maba ka arkinba, xil bes baa ka arkay iyo maal. Waxa la isweydiiyaa, jacaylku muuna baarashlaha gelayn, uu ka dukaanka iibiyo gelayn, uu ka barafka iibiyo kuu gelayn, uu ka maxay tahay magaasaanada wareegi uu kuu gelayn, uu ka jaadka iibiyo kuu gelayn. Xataa jacaylka xildhibaanada madaxweynaha dooranay weliba leegu leeyahay waaban ka fikirayaa. Waxay tirta gabadha sawiradiisa xataa ma haystaa mid walaalay, sawiradiisana ma haysatid. Meeshan waxaa ku haysaa qararac, qararac cad baad meesha ku haysaa.
Waxaan ku leeyahay intaan xabaashaa lay qaadin, dee walaal bal ila soo xidho, ila soo hadalo, ii soo jawaab. Haa walaal, waxaan leeyahay in WhatsApp iyo Facebookaba in badan baan kala hadlay, ama fariin uga diray ama codba uga duubay. Marka waxaan leeyahay walaalo, dee dubu eg fariimahoo, haddaad i maqlaysid ama i arkaysid, dee walaal ii soo jawaab ayaan ku leeyahay, fariimahaba iga soo jawaab walaal. Markaa waxaan ku leeyahay Jamaal Caafiyo, waxaan ku leeyahay sawiraanta Barkhad Batuun waa inta keliya te iyagu helkaa habeenkaan ku seexdo, subaxaan kusoo tooso, saaka subax wax kaleba ma eego, sawiradiisa sanimka la noolahayba waa kuwan ku noolahayba aan wehelka aan ka dhigtaba. Marka waxaan leeyahay walaal, jacaylkaa ku dhacay horta jacayl hore ima soo marini, berigo jacaylka wax jira maan moodi jirin, laakiin jacaylkiisa daraadii dee walaalow dhaawac buu ii geystay aanan tirin karaynin.
Dhaawac kuu geysanooda qoslaysaaye, dhaawac kuma hayee, dhulkaaga ayar fadhi walaale. Dadka isqaba dusha kaga dhicina jacaylku dadka sinkalkaabaa nii kalo, dadka meelaha iska wareegay, raggaa dafa buuxa waay, rag ma fahamta ilkaa waay meel ay kala fadhiisteen bale. Marka jacaylka dhanka buluweciya, dhankan xildhibaanada ka joojiyo jacaylka. Imse qof aan arkaan xildhibaan u jeclaanaysa?
Waxaan ku leeyahay walaal, inan kale lama sheekaysan karo walaal, nin kale lama hadli karo. Waxaan leeyahay walaalo, dee beesh wixii warbaahinaya intii u gudbaya, intii aragtaba, intii de isku dhow yihiin ba inankaa layla hadlo sida ugu dhaqsiyaa badan le warka laga gaadhsiiyo hadduu iisoo jawaabi waayo.
Gabadha ugu beenta badnayn arko gabadhaas waxay ku tiri xildhibaan waxaan jeclaaday Barkhad Jaamac Batuun baaban jeclaado, waxaan rabaa inuu ii soo jawaabo, nambarkiisa xataa weer wax YouTube-ka lagu kala kacsanaabaad. War anayaa been intaas la eg ii sheegoon ka duubaa oo i ogolaada, aan aniguna YouTube-ka ee geliye hal maalin saas isku xiray. Waa yaabe, maxay tahay gabdhahan xildhibaanada iska lalaadinaya? Xildhibaanada lagu hala qabtanay bagagagag, waa xildhibaankan baan jeclahay. Carbal imkaysaa ninkaas laba islam, saddex islaam hadduu qabo, amba saddex xaasle hadduu yahay, amba laba xaasle hadduu yahay, nin xil hayayna dee xaaskeetaba qabay, laba xaaslayaasha xilalka badan ma fahamta? Nin xil haya dad aragtid, xabad xaas way adagtahay suu ku qabo. Mar horuu lasoo intuu xaylkaa xilkaa ilaan buu gabar guursanay, gabar kale buu guursanay. Xilalka dadka haya waa saddex xaaslayaal, laba xaaslayaal badidooda asaas. Markaa gabadhan waxay siri waxay jeclaatay xilka. Walaalay, jacaylkaagu xilka waa xilka, xilkaad jeclaatay maane. Ninkaas ba jecel uu karti badan yahay bay tiri, oo adag. Waxaan ka yaabay hadaladiisa cadcadoo markuu Kulmiye ay isla hadlayeen, markaasuu jacaylku ugu bilaabmayd, markaasay lacagtu kugu bilaabanta, markaasunba inaad lacag heshid kugu bilaabantay. Video intaa ku gabeen asxaabtada, haddaad aad iyo aad umaqsan tahay, haddaad weli channelka subscribe saarna, channelka subscribe saaro, videoga sii share garee, like, comment intu waad halkaaga hadin sii joogtin. Aad iyo aad umaqsan tahay. Haddaad weli daams oo channelka subscribe saarna, ii saar subscribe-ka, lacag maaha, waa bilaash. Aad iyo aad umaqsantay intaad videoga dhan dhamaysatay. Halkan jooga dad joogtidna mahadsanid baa kuleeyahay, videogaaba dhamaysatay. Video ku xinta ku kulmayna, waxaa kuleeyahay ciao ciao.